Asalaamu calaykum saaxiib. Farda wax ka cusub saakay Easy ayaa inoo keenay irid hore, maadaama uu xalay laga dhammaaday Gyökeres. Maxaa dhahayay? Hal saxiixa dhiman oo Easy ah. Waxaa bala soo doonaa Andrea Berta, agaasimo la ammaanayo waqti xaadirkan oo keliya Andrea Berta waaye. Al Nassr aabaqad u sarab haatanba João Felix. Waxaa bala soo qaadi doonaa Alonso ilaa ay Madrid, xidiga luma cawra oo Osasuna ilaa ay Barcelona, guushii xalay Manchester. Saaxiib, YouTube sabna saara leegta ilaa sheerta. Saakay irduuna taagan yahay Easy. Waa taa idin dhahayay, haddaan ka falxalano, haddaan ka dhammaano Gyökeres, hal Easy waaye. Xitaa waa taa idhaha, xitaa i aamina midkaana waa keeni doonaa. Xitaa waa taa idhaha, xitaa waxaan u xiri doonaa number 10-ka Arsenal. Saakay maxaa ka cusub Easy? Easy qorshihiisa hadduu bilaabanayaa. Haddaan mar kasoo falxalana Gyökeres oo ugu dambeyn keenay oo xitaa ka hadalsiinay, still waxaa leeyahay, waxay haata leeyahay hal Easy waayaba, waana laasi qatinka waaye, qatinki waaye leeyahay haatan oo Easy ah. Arsenal Rodrigo shaqa hebro dhahay himor. Waxaa yidhi Arsenal qorshe ma u heeso, shaqa ma ku lahan, ma raadinayso, way ka tala bax Rodrigo. Haatan waxaa leeyahay Arsenal Easy waaye, isbuucaana asaga waaye, waana kii qatinka waaye. Toddoba saxiix, saxiixii toddobaad laga dhigayaa Andrea Berta. Agaasimahan sida loo ammaanayo haatan weligeed looma ammaanin agaasimo soo maray Arsenal. Horena waxaa idin dhahay, welid Arsenal mala siixan lix cayaartooy hal season. Arsenal ma keenin. Yaraa isu qoraayay, Arsenal waxay la imaadee Lokonga iyo Tavares iyo Heblow iyo waxaas ha xisaabinin. Midda kale, xitaa waxay ku imaadeen suuqoo furan iyo January. Waxa ka waxay tahay suuqa oo saa camal u furan lix eeto Arsenal ma keentay, weligeed ma keenin. Adi laakiin wax isku raacisay kuwii la keenay situkoo furnaa oo xilliga camal la keenay iyo kuwii lagu soo daray January. Ha ku darin. Marka haatan ninkan wuxuu sameynaya Andrea Berta ah wax aan caadi ahayn. Horta ugu dambeyn asaga iyo Michael asaga guuleystay. Michael wuxuu ku riyoon jiray Benjamin Sesko, waan ogeen wataa dhihi jiray ani Michael been maaha, ani Michael waa aaminsanahay. Ani markay timaado Michael intuu ku dhegi, waxaan leeyahay meesha waxaa leeyahay ku dhegaba waraag ku jirto. Michael mu ku dhegahaa, waa aaminsanahay, been maahan. Dadaa waxaata koo kala dhimanay Kai Havertz. Ani waxaan ahaa qofkii dhahaya Kenya habeen iyo maalin iyo duhur iyo casir iyo maqribba waa sumiyey. Maxaa yeelay Kenya Michael wuxuu ka dhigay raacasho miiran, boos qaadasho miiran, intelligent galgal badan, yes inuu gool khasaarinayo. Haddana waxaa ugu dheganaa sadka waxay ahayd Michaelaa ku dhegay, waxbuu ka dhex arkuuyaa, EPL ugu sawiran, jaa ugu sawiran, yuu Cali wax ka fuqin. Laakiin ugu dambeyn waxaa guuleystay Andrea Berta. Markay timaado suuqa kala iibsiga in la keeno weeryahan, ninkan wuxuu ku dhignaa Gyökeres, ninkan wuxuu ku dhiganaa Benjamin Sesko. Xitaa xalatu dhaha, xitaa waxaa la nimaanay xidii kuwaalad ku leh gudaha garoonka. Horta wixii xad ka dambeeyo Gyökeres una dhamaatay. Maanta kabacdi ma sheegin gooluu dhaliyey, laba gooluu sii marooyaa, 20 gooluu gaaray. Arsenal waa inay bixisaa half million bixisaa dheeraaba cos hadduu ninkaa 20 gool gaaro, waa inay Arsenal bixisaa half million bixisaa. Maxaa yara isa qoraayu Cali Faleembo? Maxaa waaye abu waa idiin sheegay Faleembo qoftiisii xabadiisii uu dhahayay Lisbon waa ku uu dhahayaba maanaha Lisbon igu heynaysaa. Haa, adi iyo macal jamaahiirta, macal maamulka, macal ciyaartooyda xataa waa idaa micnaha halkaas Faleembo waay, meeshaas waa faleembada. Waxoogaa wararka qabaan ruxaan bixiyaa, micnaha qoftiisii naruuraha uu ku haystay, faleembada uu ku haystay, waxtaa usoo gooyey. Markii la fahma, asxaabta qaar waxaa la fahmi weysay waxa la faleembo maxaa ka wadaa. Faleembo waxaa ka wadaa xabadiisile waaye, wuxuu ka heli jiray faleembadiis ka heli jiray. Marka waxaa leeyahay, marka haatan Andrea Berta waatuu xala dhahay waxaa la nimaanay mashiin oo soconaya oo gool ah. Fiiri, mashiin waayaba. Wuxuu dhahaa waxaa la nimaanay mashiin oo gool soconaya. Ninkaana 20 gool jeebka ku wataa, 20 intuu ku wataa, 10 xabadkay u saaran yihiin, 10 codka u saaran yihiin. Ninkan gool ma gafaayo, aabo qorsho micnaha ay tahaba waa wax lagu soo barka. Ninkan waxaa lagu soo bartay inuu hamshigo. Marka waxaa leeyahay, marka haatan waxaa uu dabeecadkaada leeyahay Andrea Berta markay timaado macal Arteta. Haddaa isii wadno sheekada haba meel ku dhiibaysaa, sheeka inta aadi intay ku furaysaa, inta kaabicta ku geenaysaa. Marka saaka marka waxaa leeyahay, marka Arsenal haatan wuxuu u dhaqaaqaysaa AC. Waxaa sheekada marka waxaa ku keenay marka in Andrea Berta uu yahay nin gargar badan. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu bilaabayaa chapterka cusub ee AC.
Haddaad maqasho marka Eze wadahadal lala bilaabay, wadahadal Arsenal ku jirtaa, xoogaa way soo dhaweysay, ha beesanin. Xidigan hore Arsenal ula hadashay, hore u qanciyeen, taageero uu ahaan jiray, akademiguu soo maray. Keliya waxaa dhiman waa wada fadhiisteen Crystal Palace iyo Arsenal. Meel fogna maaha kuwaan, marduula xitaa safar ma jiro, luuqta luuq waayba, baabuuruu qaadan Andrea Berta, luuqaa luu kuleexanaaba, daris waaye. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa bilaaban le isbuuca leeyahay inay wada fadhiistaan kooxaha Palace iyo Arsenal, suuragalnimo ah inuu imaanayo xidiga Eze Arsenal, xitaa loo diyaaraayo lambartee dhahaya. Ninkan waxaa u diyaarinaaba laba sano, waxaa yeelay asaab ku ciyaaraba, Barca ku ciyaara. Waxaa leeyahay marka haatan waxaan sugnaa imaatinka Eze Arsenal, laakiin wax kale waa soo dhamaadeen. Heblowow, lix saxiixa, lix saxiixa Arsenal markaa keenay, Andrea Berta uu keenay, kana wuxuu noqon doonaa kii u dambeeyey. Dhinac kaleeto, Al Nassr ayaa saaki qarka u saaranba Joao Felix. Jid haye, safraaye, meel ku nagaado, laakiin marka wuxuu helayaa meel uu ka rabo lacaga waaliya. Yarkan Benfica xoogaa wuxuu uga leexanayay lacagaan iyo kordhiya mushaarka isiiya. Been maahan hoos yarkan hadduu meel uu dego oo form ku helo, laacib maya ku murmeyno. Felix meel kasta waxaa kasii joogaan ilmo kaloo kasii faraxsan jooga maane, laakiin isaga laacib waaye. Xoogaa waxaa ku jirta xoogaa leesiya. Hadduu ninkan leesiga iska dhaafo, banaanku yaalaa ninkan. Waxaa marka haatan dhow ninkan wuxuu raadinayaa meeluu ka helo form joogto ah si looga waco Mondiyaalka. Hadal yuu aadayaa ka tag Portugal. Waxaa leeyahay marka haatan ninka waxaa leeyahay haatan waxaa ku dhawaa naadiga kubadda cagta leeyahay Al Nassr. Dhinaca kaleeto, Xabi Alonso waxaa leeyahay haatan qorshihiisa muxuu leeyahay wax lagu magacaabo Asensio, waa Raul Asensio, waana waasheen. Raul Asensio waaye, Ramos ku cusub waaye, asaa Cubarsi ka fiican, Cubarsi kama gaaro. Taageer ahaan mu hadlayay, taageer ahaan mu hadlayay. Qof kaartana weydiiyi Real taageer, Spain, aan Spain waa taageeraa. Markay timaado xidigaha xulalka Spain iyo Barcelona, Madrid waa wata, maxaa yeelay Spain waaye. Haddana waxaa leeyahay Alonsihii macalinka ahaa aaba ku dhahayaba qorshahii mu jiraba Asensio ha sii joogo Madrid, ha ismuujiyo, energy ha bixiyo, ha iskeeno, laakiin waqti xaadikan waxaa leeyahay qorshaha Alonso ma ku jiro. Dhinac kaleeto, Barca khasaarihii ee kala soo kulantay Cusmaan Dembele, Philippe Coutinho, Griezmann, weli waxay tahay wax haysato. Haddaa maqlayso Barca khasaare ku jirtaa, wax ma diiwaangelin karto, register dhibayaan, wax kale maahan. Saddexdaa nin 300,000 ay ku khasaarisay. Haatan waxayna ku baxeen 90 milyan. Waa Griezmann walaa Coutinho walaa Cusmaan, waxayna ku qarash galayaan ka badan 300 oo milyan ka badan. Waxaa marka haatan Barca ayaa weli waxaa xitaa leeyahay koox aana ka soo kabanin waxay kala soo kulmeen Griezmann, Cusmaan Dembele iyo Coutinho. Beenna maheen. Barca waxaa sababta xilli John Bruno oo laga keenay jeenaha uu ku kacaayay kuna kici waayeen Coutinhahan iyo Cusmaan iyo inkastoo Cusmaan xoogaa marqar uu fiicnaa, laakiin dhaawac ulaha haddana waxaa leeyahay waxay ahaayeen waxay ku waayeen. Ugu dambeyn maana xala badisi, laakiin maan weli waxay iftiiminaysaa inuu hogaamiyooda uu yahay dhaliyahooda. Asaa caawinayo, asaa dhalinayo, asaa rafaadayo, asaa guul gaarsiinayo. Weli Bruno waayo, Bruno ayaa ahaale weli mid sii jiidayo mamaan. Horta xalaa badiyeen, guulay ku furteen xalay, guulay gaareen, laba gool gool ka badiyeen, waa soo adkaadeen, West Ham ay garaaceen. Laakiin waxaa leeyahay weli maan waxaa soo naqaanay haddayba nooshahay Bruno waayo. Haddii la waayo Bruno, maan waa dhimatay. Stillna waxaa leeyahay weli wuxuu yahay mid isla badanayo. Xalay gool oo rigooro ah, gool caadiya, laba gool gool ku adkaadeen, labadaba Bruno waayo. Cidda xal ciyaarayay Martin Cunha, inkastoo ciyaaray xidiga cusub lagu magacaabo ee Bryan Mbeumo, laakiin waxaa la fasiya haatan maan xoogaa jadal qaadayaan. Maana seasonkan kooxaha la dhahaayo wax matalayaal waaye iyo hebloo waaye iyo war maan haddii keliya u kacaana ku dhaha Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo, maan banaanka taala, maan banaankay taala, shakin ku jiro. Waxaa marka haatan xalay ciddii guulay gaareen, waa badiyeen. Liverpoolshiina shan waxaa ogeen in lasoo garaaco xalay. Marka Lifa oo lasoo garaacay iyo Mano Basar waxaa leeyahay, waxayna leeyahay in xoogaa micnaha masaaka muujinayaan Norwegian, micnaha kooxna waa la garaacay oo waa laga adkaaday, Champions League ahaayeen, kuwan waa adkaadeen, waxay ku dhamaysteen booska sagaalaad le, waa micnaa gadaal le wacday wixii 10 ka dambeeyo waxaa la bastan soo raac. Marka waxaa leeyahay laakiin weli waxaa leeyahay haatan in maan uu guulo gaarsin oo keliya hal Bruno. Goormee arki doonaa Mbeumo kacaayo, Martin Cunha kacaayo, maana guul gaarsiinayaan xoogaa laa xitaa markaa Bruno waa.